Waxaa laga yaabaa dad badan oo kula mid ah oo dhididka uu ku badan yahay inaad aragto, laakiin adiga aad dheer tahay in uu dhididkaaga uraayo ama uu shiirayo. Haddaba shan xaaladood ayaa keeni karta qofka dhididkiisa inuu uro. Qofka inuu dhidido waa normal, laakiin dhididkaaga inuu uro shan xaalad ayaa kugu sababi karta. Haddaba maxay yihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta sababaha caafimaad ee keeni kara inuu dhididkaaga uro ama dhididkaaga inuu shiiro, taasoo laga yaabo dad badan inay isku dhibsadeen ayna ka go-een dadka inay ag joogaan ama ay dareemeen faquuq oo ay gooni isku bixiyeen. Dadka qaar ayaa jirkooda yeeshaa dhidid, dhididkaasoo leh ur aan fiicnayn. Warbixin caafimaad ayaa daahfurtay in ay jiraan xaalado caafimaad oo sababa dhididkaaga inuu uro uuna u uro ur aadan jeclaysanin. Haddaba sida caadiga ah waxaa jira jirka dushiisa waxaa ku dhashta ama waxaa saaran bakteeriya kala duwan. Marka uu qofka dhididana waxaa qoyaankaasi burburiyaa bakteeriyadaas oo marka ay kala fuqdo urto oo sameysa ur aan fiicnayn. Haddaba dhididkaasi waxa uu u qaybsan yahay laba nooc oo kala ah. Nooca koowaad waxaa lagu magacaabaa eccrine, waa nooc dhidid oo dhif ah, waxayna urta aan fiicnayn ee jirka ka timaadaa gacmaha, lugaha, madaxa iyo ubucda jirka marka laga reebo afarta waaxyood iyo madaxa oo ilaa raqabada ah. Nooca labaad ee dhididka waxaa lagu magacaabaa apocrine, waa caan, waxa ayna urta oo aad u xumaada ka timaadaa kelyaha iyo xubnaha taranka. Haddaba dhidid badnaanta maxaa keeni karo? Dhidid badnaanta xaaladda koowaad sideedaba waa jirka oo yeesha dhididka badan, waa wax dabiici ah. Jirka inuu dhidid badan yeeshto waa wax dabiici ah, waxaana loo yaqaano hyperhidrosis. Caadi ahaan dhididku si kastaba ha ahaatee, dhididka badani ma ahan sababta jirka u keenaysa urta aan fiicnayn. Micnaha jirkaaga inuu dhididkiisa badan yahay iyo inuu dhididkaaga uraayo iskuma xirno. Waxaa jira dad in badan dhidida balse aanan dhididkooda urin, balse waxaa jira xaalado caafimaad oo jirka xaggiisa la xiriira. Waxyaalaha kale keeni kara dhididka inuu uro waxaa ka mid ah daawooyinka. Daawooyinka xanuunada qaar loo qaato, daawooyinka fitamiinada ah ee isku dheelitirka cuntada loo adeegsado, iyo kuwa ay ka mid yihiin ironta iyo zinkiga, iyo daawooyinka loo isticmaalado xaaladaha nafsiga ee qofka lagu dejiyo ama daawooyinka depressionka loo isticmaalo. Dhammaantood daawooyinkaas waxay keenaan in dhididku uu qofka ku bato. Sidaa awgeedna waxaa kordho fursadda ah in dhididkaasi uu burburiyo bakteeriyada jirka saaran, urkana ay halkaas ka bilaabato. Qodobka saddexaad waa qanjirka thyroidka oo shaqadooda badato. Xanuunada ku dhaca qanjirada dhuunta ee thyroidka loo yaqaano waxay sababaan ur aan fiicnayn oo uu jirka yeesho. Qanjiradaas oo shaqadooda gaabis noqoto ama inta dabiiciga ah shaqadooda ka badata, yacni qanjirkaas hadday shaqadiisa badato iyo hadday shaqadiisa yaraataba waxay isbeddel ku keentaa sababaha dhididka keena. Waxa ayna sababtaa in jirka uu dhidid badan yeesho xitaa iyadoo oonan qaban howl culus oo jireed ama xilli kulul ayadoon lagu jirin. Adoo shaqo haynin oo meel iska fadhiyo oo jawigu qabow yahay ayaa waxaa laga yaabaa inaad dhidid badan sameyso, waxaana kuu keeni kara qanjirka thyroidka oo shaqadiisa badato ama shaqadiisa yaraato. Waxyaalaha kale ee keeni kara dhididka inuu uro waxaa ka mid ah khalkhal ku yimaado dheefsiga. Xaaladda kale ee keeni karta urka aan fiicnayn ee jirku waa khalkhal inuu ku yimaado habka dheefsiga cuntada. Xaaladani waxay sababtaa in jirka uu yeesho ur aan fiicnayn. Cilladaha ugu caansan ee ku dhaca habdhiska dheefsiga ee jirka ku keena urta aan fiicnayn waxaa ka mid ah xaalad loo yaqaano xanuunka urta kalluunka, ama caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa trimethylaminuria. Cilladda dheefsigu waxa ay sababtaa in ay burburaan ama ay jajabaan isku dhisyada kiimikeed ee kala duwan ee jirka, taasina ay sababto ur aad u xun oo ay yeeshaan jirka, neefta iyo kaadida qofka intaba. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keeno urka jirka qofka inuu uro cudurka macaanka.
Bukaanka macaanka qaba waxaa lagu tiriyaa dadka inta badan jirkooda u yeeshto urta aan fiicnayn, taasoo qayb ka ah xaaladaha ka dhasha xanuunkan. Sababtuna waa heerka glucose dhiigga oo kor u kacda. Xaaladani waxay caqabad ku noqon kartaa shaqooyinka badan oo uu jirka qaban karo. Dhinaca kalena, haddii qofka xanuunka macaanka qaba ay ku dhacdo xaaladaha marka qaarkood timaada ee ah inuu jirka soo saaro heer aad u sarreeya oo ah asidka dhiigga oo qofka caafimaadkiisa ama ereyga caafimaad ahaan loo yaqaano diabetic ketoacidosis, taasoo sababta inuu jirka yeesho ur u eg urta khudaarta oo kale. Haddaba waxaa kaloo ka mid ah xaaladaha kaloo keeni karo shantaas xaalad. Waxaa kale oo suurtagal ah inay urta keento kelyaha oo shaqadooda joojiya iyo sidoo kale isbedela ka imaada dhinaca hormoonka. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ay kelyaha xanuunayaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ay beerka xanuunayaan ama dadka beerka shaqadooda uu gaabiyo. Intaasba waxay keeni karaan xaaladahaas oo idil waa xaalad sababi kara in qofka dhididkiisa uu bato uuna uro. Haddaba talo caafimaad: haddii aad dareento in neeftaada, kaadidaada ama jirkaaga uu yeesho ur aan fiicnayn, waxaa waajib kugu ah inaad si dhaqso ah isaga baadho xaaladaha keeni kara ee aan soo xusay, kadibna aad iska daaweyso. Marba haddii aad dareento inay ureyso neeftaada ama kaadidaada ay ureyso ama jirkaaga uu yeeshto ur aan fiicnayn oo horay aadan ugu ogeyn, ha dhayalsanin hana fududaysanin. Waa kuu muhiim in aad isbaarto oo aad dhakhtar tagto, waayo wax walba intay bilowga yihiin ayaa wax laga qaban karaa. Waan filaya walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysteen. Gaarsiiya walaalo kala badan si uga faa'iidaystaan. Asxaabta horey noola joogto way mahadsan yihiin. Kuwa cusub soo dhawaada. Muuqaalka subscribe saar, like saar. Wasalaamu calaykum.